Riyadii Vini oo isku bedelay rabta qarow. Wax badan waa riyoonnay, waxbaan dhoodhoobaynay, laakiin maanta war ka soo baxay war dhagaha Arsenal u fiican maahan, inkastoo weli wax walba aysan dhammaanin. Maanta ka warqabno, waxaa lagu ballansanaa kulan u dhexeeya Vini iyo madaxda Real Madrid iyo wakiilada Vini. Muddo dheer ee soo socotay, hal sano iyo bar, isku daygii ugu dambeeyu ahaa maanta. Real Madrid mar walba waxay taagneed, "Annaga tanaasul ma samaynayno." Maanta markii uu ahayd 11-kii aroornimo, markaasoo kale Geeska Africa waxay 12-kii aa la fariistay Vini oo iyo agentigiisii hore oo dhanka markaa u fiiris Brazil iyo Roc Nation, ninka CEO ah. Dhanka kale waxaa waaye Real Madrid waxaa ka socday CEO ga oo Real Madrid, ninkan Jose lahaa, madaxa nindheenta oo Joan Calafat, ninka Brazil ka keenay halkan keenay, iyo nin kaloo madaxa maxaa lahay ganacsiga, waxyaabahaas oo kale. Saddexdaas ina matalaysa, Perez maysan ku jirinba. Wadahadallada waa la yeeshay. Waxaa laleeyahay marka positive ka soo baxay. Weli laguma heshiinin, laakiin positive ka soo baxay. Positive waxay tahay Real waa soo tanaasushay. Awal Real waxaa lagu yaqaanay ama dealyadii hore u waaweynaa laisku qabsan jiray mar walba inaysan tanaasulin. Hadda laakiin markii ugu horeysa waxaa laleeyahay oo Perez tanaasul oo sameeyo waayo markii as iyo xidig ay isqabtaan. Saa ka warqabno, lacag waxaa udhexeysa farqi 8 milyan ah. Real 20 milyan ee awal taagneed, ninkan wuxuu tahay 28 ilaa 30 inta udhexeysa. Real maanta waxay timid 24 milyan, 22 oo caadi ah iyo 2 milyan oo ku xiran gunooyin oo macnaa bonus aan loo siinaa seasonka markuu dhamaaday iyo macnaha koobkay qaaday, waxyaabaas lagu fiirinayo. Ninkan awal wuxuu joogay 28 marka minimumka laga soo qaado. Marka awal 8 milyan udhexeysay, hadda waa soo dhawaadeen, 4 milyan udhexeysa. Waxaa leeyahay hadaladii weli hadda laguma heshiinin, laakiin waa la isku soo dhawaaday, positive. Xagga madaxda Real Madrid waxaa leeyahay optimism waaye oo ah waxay macnaha rajaynayaan ninkan inuu saxiixi doono. Mar waxaa jirta waxna waxaan lagu heshiino gacanta lisma gelin, laakiin haddana feeling aad dareemaysa waxay tahay waxaan inay dhacayaan oo maxaa qaabka lagu kala tagay iyo iyadoo las cananana, iyadoo las caayna, iyadoo man ma bixin, iyadoo laisku calolfiyo bixin, saasoo tahay. Laakiin Vini wuxuu dhahay waqti leesi waa soo fikiraa. Markaas macnaha muusan dhihin tick muusan saarin, kaasoo haddii markaas wax walba ku qanacsanaa tick oo saari lahaa. Hadda uu kasoo fikiraya. Waxaa leeyahay Vini mar walbaba asiga macnaha Real inuu joogo uu rabo. Arsenal xataa mujaamalo muusan u sameyn, warkiisa oo cadeeyay. Arsenal markii usoo bandhigtay dealkan, ee usoo bandhigtay projectgeeda, usoo bandhigtay mushaarkeeda, waxa uu ku dhahay, "Weli ani Real inaan joogaa rabaa, laakiin qiimahaana rabaa. Real haddii qiimahan ay ogolaato, ani Real aan joogaa. Haddii isfahmi waayno, idinka idin diyaar ah idin kusoo biiro." Marka Arsenal markay xitaa la hadlayso, waxaa leeyahay warkiisa isa waa caddaa. Arsenal ayada rajada kaliya ay qabto waxay ahayd in nimanka Real is adkeeyaan oo meesha heshiis ka dhici waayo. Dabi ay shidaysa laba qof oo calaf isku lahayd in kala dheerayseeraad mar walbo. Marka rajadu ayaga mar walba saas ahayd. Marka mar walba xaaladaas ku sugan tahayna hubanti la'aan waa, because of ciyaaryahanka markuu dhaani new challenge rabaa, markaasoo kale waa ku fuda. Laakiin markii lacag laisku haysto in qola le tanaasul sameyso waayo. Haddan Real soo dhawaatay, saasoo tahay, laakiin weli waxaa leeyahay in laisku fahmo oo wax la kula seexa weli lama gaarin. Real Madrid waqti u qabatay, waxaa la leeyahay days ma ahan, hours waa, 48 hours meelahaas la leeyahay Real u qabatay. Waxay rabtaa wiigeeda intaa la gaarin ninka inuu go'aan u gaaro. Dhanka Arsenal ilaa hadda waxaa leeyahay communication ah kamaysan helin ninka Vinicius Junior ah oo awal haddii macnaha tick oo siiyo Real Madrid inuu Arsenal kusoo laabtay. Waxaa leeyahay weli Arsenal kuma soo laaban, ma dhihin, "Okay, ani waxa waaye alaabtiina isku urursan kartiin, meeshana siixa." Marka weli waxaa leeyahay ninka kooxda Arsenal ahayd communicationkii oo dhanka Vini ama dhanka agentigiisa weli waa sugaysaa. Marka ayaga hadda isku laaban doono, inkastoo hadda ninkii Vini ah Instagramkiisa dilay, waxaas attention raadis le waaye. Wax hadda ma umalaynaya difference weyn inay sameynaysa, laakiin warkaa markuu soo baxay waxaa waaye wuxuu ka saaray sawiradii, wax walba ka saaray, profilekiisa dileeday. Laakiin ma umalaynaya taas in wax suuq wax ku saabsan inay tahay. Waxaa laga yaabaa ninkan iska qamaariri waa mogtahay, mararka qaarkii qamaara inta wax looga cuno oo sharcigan ku galaa iska macquul ah. Dhanka markaa usoo laaban Arsenal, Arsenal arrintan dhabar jabay ku tahay, taageerayaasha dhabar jabay ku tahay. Ani hadda saxiix walba hadda Vini kadib la sameeya ma buu soconayo, wixii dhan qaraari ay noqonayo, markaas macaankaanan sugaya. Wax walba haddii la keeno hadda Arsenal Alvarez dee keena xitaa hadda macaan macaan maba dareemayo. Markaas hadda saxiixyada dhan underwhelming la okaana ilaa seasonka markuu bilaabo ay wacdarayaan maahane. Hadda Vini kadib ma umalaynaya wax kaloo xadda gacnaa dopamine oo sameynaya inay jiri doonaan dhanka Vini. Laakiin waxaan la yaabay, 26 sano jir waaye, wax walba oo Real ku qaadi karo ku qaaday, laba Champions League lugtiisa uu qaado, final uu dhaliyay. Meeshan wax kaloo hadda ugu dhiman ma jirto. Vini ani booskiisa haddaa ku jiro lahaa, new challenge-gana qaadan lahaa. Markaas hadda marka u fiirsa Arsenal mishaarka oo fiican usoo bandhigtay, hadda waxaa weli xitaa midkan hadda oo maanta ay wada fadhiisteen, midka loo soo bandhigay weli waxaa ka badan kan Arsenal usoo bandhigtay. Haddana saasoo tahay, Arsenal projectigeedana last 4 years, hadda Real Madrid iyo Arsenal last 4 years, Arsenal waxaa leeyahay ku dhowdahay albaabkaasi taagneed maan koox hadal soo xinaa. Tan kale haddana waxay tahay, kooxdan haddii waxaa qaadid ciyaartooydii kale lamid tahay.
Oo Mbappe kaa sii horeeya. Haddii macnaha Real Madrid wax qaado, Mbappe credit qaadana, maadaama asaa top scorer ah, asiga inuu credit badan ku hela Real Madrid hadda kadib sugaya. Mar walba shadowga Mbappe loo ku jiraa, because hadda xitaa haddii kooxda intay wacdarayso koob ay qaado, Ballon d'Or iyo waxaasoo dhanba ninkan lasoo galay, because adiga Vinicius mar walba ku adkaanaysa in uu Mbappe ka gool bato. Marka Arsenal haddii intuu yimaado oo challenge-gan qaato, Arsenal weli Champions League oo qaaday, hadda projectigeeda ama targetkeeda Champions League u yahay, Champions League kooda u qaado, war London waa laga aamini lahaa, taala loo dhisi lahaa. Hadda Real wax walba ku qabsaday, wax walba ku qaaday, sax. Ciyaartooyda South America yimaado Real iyo Barcelona wax weyn u tahay, laakiin adi 26 sana wax walba samaystaba, challenge inuu qaatay ahayd. Yani hadda laga yaab igu noqotay inuu ninkan oo dhahaya weli meeshaana sii rabaa. Meesha maxaa ka rabtaa? Ninkan Mbappe joogo, shadowgiisa le ku jiray, new challenge qaado mase waa boqoya niyo isleeyahay niyo meeshaan haddaa ka tagtid inaan ku reertid maarata. Marka ana waxaa leeyahay la talin fiican ninka hadduu qaadan lahaa, anuu Arsenal ahaan aan u fiirinaya xataa keliya koox kale oo hadda leeyahay kooxdan waa diyaarsan tahay, lacagtii arabtidna waa ku ogoshahay, haddaa kooxdan koobkan ay raadinayso u qaadidna weligaa laguma iloobayo. Maradona camal ay ka noqonaysaa markii Napoli oo koobka ugu horey u qaaday. Meesha kooxdan Champions League raadinaysa waa ooman tahay, Champions League hore u qaadid waxa dhan oo aa ku qaad Real kanaaba kaaga qaalisanaana. Laakiin ma u malayna inuu saas u dareemayo. Kuley weli Arsenal jawaabtay sugaysaa, Realna jawaabtay sugaysaa, wax walba hadda Vini ku xiran yihiin. Laakiin awal Arsenal rajadeeda waa soo yaraatay. Hadda waxaa leeyahay Arsenal maalmihii ugu dambeysay rajadeeda maalin maalin ka dambe soo kordhisay, 50% gaartaa leeyahay David Ornstein xitaa maanta sida uu sheegaya. Laakiin hadda rajadeeda waa soo yaraatay. Waxaa la dhihi karaa 95% ninka inuu joogi doono waa 90% meelahaas oo kale. Dadka qaarkood weli 15% Arsenal ay siinayaan. Laakiin ninkaa maanta maadaama Disasi isku soo dhawaaday, Realna tanaasul ay samaysay, oo awal Real wax dhahay tanaasul ma sameynayso, wax lagu yaqaan ma hor looga bartmaan hadda, laakiin waa soo dhawaatay. Marka Vini iyo Real inay sii joogdana macnaha u badan tahay, inkastoo weli Vini uusan go-aankii ugu dambeeyay uusan qaadanin, uusan labada koox u gudbin. Hadda Real uma gudbin go-aankiisa ugu dambeeyay, Arsenal oo jawaabka sugaysan ilaa hadda go-aankiisa ugu dambeeyay ma uusan sameynin. Realna waqti u qabatay oo saacada weli waxaa laleeyahay maalmo badan iyo waqti dheer xitaa maahan, waa inaa waqtiyada ugu dambeeya go-aan uu kusoo gaaro, because Real wax walba ay samayn karto waa samaysay. Mishaarka waxa ugu dartay, gunooyin waa ogolaatay. Kaliya waxaan u maleynayaa waxay diiday bas waxaa la dhahaa midkan image rightska oo weli 50-50 ah, kaas ilaa hadda meel looga hadlaa ma arkin. Laakiin gunadana waa ogolaatay oo intii horumariska waxay ugu dhigtay in sanad sanad ah loogu dari doono oo ku xirnaa doono koob iyo waxaas oo kale, mishaarkana kale oo soo xismay. Marka kolley waxaa laga horsugi doonaa ninkan Vini laga horsugi doonaa. Intaana ka bixin barnaamijkan, waxaa rabaa xir inaan ka hadlo oo arrinta Fabrizio ah. Fabrizio sax waaye, transferkan expert ku yahay, laakiin dealkan macnaha dad badan oo dhaha arkaya ninkan good waayo oo saaxiibkii arka mid ah hataa luuqaad kuwada hadlayna. Fabrizio dealkan wax credit uu ku qaadan kara ma jiro. Dealkan hoos u dhacay u tahay, because dealkan inuu dhaca inuusan dhicin muhiim ma ahan. Deal walbo xiiso oo jiro mar walba ma dhaca. Intaasoo dealaa dhacda oo koox inta xiiseynaysa ee rabta oo dhici waaya. Dealkan summerka dealka ugu weyn oo ahaa xogtiisa asaga wariye markaa tahay scopekan inaad soo ogaatid, waxyaaba ugu weyn inaad soo ogaatid Arsenal ninka inay xiisanayso, Arsenal ninka inay la hadashay, Arsenal ninka inay macnaha usoo bandhigto, waxaasoo kale, waxyaabahaasoo dhan shaqadiisa waa inay soo ogaada laga rabo. Waxaasoo dhanba kama hadlin. Hadda maanta maalinta ugu dambeysa xitaa oo markuu dhacay kulanka kadib oo rootigiisa soo wata qaleelka oo ku dartay, markaas waxaa lagu leeyahay good waa may. Wariye marka aad tahay waxaa laga rabaa xogta inaad ogaatid. Haddii wix markay dhacaan kadib aad soo sheegaysid, ma officialka maa la iska sugo, warbixinada maa iska sugo? Wariyaasha shaqadooda xataa ayaga investigation wax daha gadaashiis ku jira inay soo saaraan waa. Marka anigu malayna arrintan asaga credit in lagu sii karabo, arrintan in uu asiga markii hore soo ogaa waay, dabageli waay, kaga hadli waay, xitaa hadduusan xitaa ka hadlayn, xitaa muusan ka hadlayn xitaa maalmahan macnaha in wadahadal lagu bilansay inasaan yihiin iyo waxaas oo kale. Arsenal xiiseed, Arsenal waa helaysa ma ahan waxa laga hadlaya inay helaysa in kale, ase shaqadiisa ma ase waxaa laga rabay inuu report gareeyo arrimaha meeshay marayaan. Hal marna kama hadlin, macquul me? Marka waxaa malaynaya ninkan laba arrin mid waxay midkooda horta World Cup markii uu socday arrintan xogteeda inkastoo oo laleeyahay wax badan ay socotay, laakiin media markaas maysan ogen. Markaas waxaa la weydiiyey Vini maku biiray Arsenal, isla markaa mayo dhahay. Soo marka warkiisoo difaacanaya qofka ugu badan ugu weyn oo heshiiska inuu fashilmo rababa horta Fabrizio ah, because of waxa waaye saxaafadiisa ama magaciisa hoos ugu dhici lahaa heshiiska hadduu dhici lahaa, markaasoo mar walba videogaasaa lasoo qaadan lahaa. Soo marka difaaca ku jira nin difaactamaya waa isdhahayniyo iyo VR lagu qaban bahala laga hayaa. Iyo haddana maalmahana buuqa ku jiro alaamtii waxaa lagu haystaa Diomande oo sheekada ayadoo aan la heshiinin oo qorigiis intuu soo baxso xabadda dhararara hiwigooda ugu soo tuursaday, oo heshiis maanta la dhacay oo kooxda beenisay oo directorka beeniyey, lees haystay maalmaha lacaga la isku haystay, oo nimankii Real Madrid maanta 140 milyan laga duubtay. Middaa ilaa hadda laakiin la yaabana waxay tahay Diomande maxaa lagu arkay? Aniga La Ligaha zaaid uma daawaday, laakiin seasonkan Diomande dartiisa kun walba inaan u daawada rabaa. Ninkan Maxaa lagu arkay? 140 milyan waa xidigii ugu qaalisanaa Real Madrid. 125 milyan horumaris ah iyo 5 milyan oo gunooyin ah. Weliba guno waxaa lagu leeyahay oo fudud waa, ma aha ninkan Ballon d'Or ha qaada iyo waxaasoo kale xitaa ma waa guno oo RB Leipzig heli doonta. 140 million, ciyaaryahanka ugu qaalisan Real Madrid inuu noqdo cunug 19 sano jir ah oo gaban oo hal san iyo barla Yurub uu joogo, waa wax la yaab oga. Weliba ninkan marka aan daawanaya lacagtaas wax dhow kuma arkin. Waa nin gembiskiisa dhanka hornada u yahay, inkastoo orodkuu leeyahay, maxaa neeft waa hayaa, waa soo gembinaa, laakiin gembintiisa one dimensional oo dhankaasoo markaas u gembiya. So marka qof saas oo kale 140 milyan laga bixiyo, waxyaaba interest ugu haya inaan ogaado waa. Weliba xataa Real keliya lama yaabani ninkan, kooxaha Yurub dhan isku dagaaleen, albaabka loo wada taagnaa, koox walba 100 milyan dhehaysa, PSG, Liverpool, maxaa Real Madrid, Man City iyo Arsenal xataa isku soo dhex tuuri rabay, koox walba 100 ay ogolaad. Wixii lagu arkay wax sahlan ma, laakiin yarta ma lagu haya sanadkan waxuu ishan kuu haya, wax walban kuu qoraa buugga dhag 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 dhag. Lacagtan waxaa lagaga soo bixinaa ogaadaa hore, waxba iga qarsan football. Waxaas dhahay inay wax badan waa baratay, laakiin Diomande heshiiskiisa wuxuu ii sheegayba inaan soo dhaweynba oo hadda qalankeyga iyo buuggeyga intaan qaato oo gadaal ugu laabto, because of Diomande hadda dii la dhah sharax 140 minutes qaabka loogu bixi kuma sheegi karin. Marka waxyaabaha la yaabay kamid tahay. Sidoo kalena kooxda adduunka ugu weyn oo wuxuu u noqday qofka ugu qaalisan. Saasoo taa Real haddana 20 milyan aad soo jirto agentigiisa ay qaadanayaan, inkastoo Real keligiisa aysan bixinayn. Maxaa yeelay ninkan sa ogtihiin micnaha waxaa ka jira dagaal weyn ka jira, waxyaaba badan isku xirxiran alkatinato waxaasoo dhan. Hadda nimankan Roc Nation waxay go-aan ku gaareen daha gadaashiisa in lagu xaliyo nimanka xoogaa kuwii buuqay qaarkood maxkamadii laga soo celiyo, lacag la iska siiyay, arrintan si ay u dhamaato. Marka 20 milyan waxaa la ay qaadan doonaan, qaarkoodna nimankan usii qaybin doonaa. Marka Diomande waa soo dhamaatay arrintiisa. Nimankii Liverpool ahaana Mbaye iyo Barcola inay isku soo qaataan ay rabaan, inkastoo Mbaye lug kaloo midigle u yahay oo aniga Liverpool aan doorbida qof bidixle inay keenta, laakiin at least qof waxa waaye garabka oo right wingerka ciyaari kara. Weliba yarkaas waxaan kaga yaabay quick fit wuxuu leeyahay darbo. PSG markuu joogi jiray groupka markaas waxaa ku dhihi jiray yarkan darbadiisa maxay tahay, xitaa ma toosanay. Mara waxaan la yaabay ciyaar PSG joogo dhan darbada oo fadhisa, hadda trainingka darbooyin leh may sameeyaan, orod badan malaha, laakiin alaab quick wuxuu leeyahay, dhag dhag la siisanaa waxina. Marka Liverpool hadda waa rabtaa, inkastoo weli advance aysan ahayn. Barcola Liverpool dooqeeda ugu weyn ah, laakiin labadooda inay soo qaadatay rabtaa nimankii. Laakiin PSG maanta markay arkaan yartam lagu haya 140 milyan lagu qaatay, caadi u xanaaqi doonaan. 170-kii ay sheegayan waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma kasoo dayin, haddii kalena 150 ugu dambeyn gorgortan meeshaan ku imaan doonaa. Laakiin suuqan dry waaye, garba meesha kama jiro. Hadda anaga reer Arsenal haddaan nahay, Vini markii hadda aan wayna meel kale hadda la gala ma jirto. Marka qaarkood waxaan ka fikiraya niyo Martinelligin ma iska haysatiin, because suuqiyan fiiriyey garab kaloo la keeni kara ma jirabo. Martinelligin aan iska haysano oo Alvarez intaa iska galno oo meedaa heli karno aan soo qaadanaa barombo oo strikerkaas aan fiirin, because of hadda garab kale oo haddii Vini la waayo oo lasoo qaadan karo oo la dhihi kara niyo improvement oo sameynaa ma jiro. Ndiaye iyo iska soo qaadanaa oo Everton dheel oo kale, kaasaa marka qaarkiisna waa iska maalin dhaaf waayo. Sidoo kale Liverpool markii ugu horeysay tilaab waxay u qaaday dhanka difaaca. Waxaa laleeyahay waxay rabtaa labada ciyaartooy ee Ingiriiska ah, Konsa iyo Spence, inay soo qaadato. Konsa oo Aston Villa ciyaaro oo 28 sano jir ah oo maxaa lahay afartii sano ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay 34 kulan ka badan oo ciyaaray, jirkiisa waa taagan yahay dhuuxiisa. Aston Villa laakiin 60 milyan ku rabtaa. Arsenal ninkaas targetkooda u ahaa, laakiin waxay isku fahmi waayeen lacagta Arsenal 40 ay ku qiimeynaysa. Lacagta Arsenal ku qiimeynaysa waxaa Liverpool ayadana ku qiimeynaysaa. Marka Aston Villa haddii soo degto kale, Liverpool haddaa caadi kartaa inay soo qaadan kartaa yarkaas. Center back noo ciyaari karaa, booska number two noo ciyaari karaa, inkastoo ma umalaynaya macnaha ninkan Areola aqaanay qof noocaas oo kale duuma dheelsanaya, because weerarkiisa duuha ay tarigo ka yimaada. Inkastoo footballka marka qaarka isbedelaan, koox markaa tagto oo kale waxyaaba qaarka aad bedelaysid. Iyo sidoo kale Spencer waa rabaan leeyahay booska number two. Marka hadda tilaabooyinka ay qaadayaan tilaabo macquul waa, because Liverpool center back waa u baahan tahay, number two na waa u baahan tahay. Waxyaabaha loogu aamusnaa la yaabana, inkastoo suuq weli ay ka dhiman yihiin, laakiin saas day soo gali lahaayeen boole ka dhici lahaayeen. Laakiin hadda tilaabooyin ay qaadayaan Liverpool maalmahan oo soo socda, inkastoo suuqan iyo waxaa la yaabay suuqan iyo suuqii hore markaa isku yiri suuqan waa dansan yahay maniyo, inkastoo ciyaartoy waaweyn hal hal kor soo qaadanayo, laakiin volume-ka aad u yaryahay waxaa la kala qaadan, wax lagaga gadanaya dhaqdhaqaaqa ma jirto. Weli waxaa arkaya lacagta sanadka hore la bixiyay, lacagta sanadka la bixiyay marka la isku fiiriyo lacag badan difference u dhexeeya. Premier League la awal wax bixi jiray, ayagana difference badan u dhexeeya. Marka weli Premier League ayaa hogaaminaya horyaalada kale, laakiin sidii la filaya maaha. Kuleed waxaa laga yaabaa markaan oo kale maalmaha ugu dambeysa dafdaf inay ka dhacdo suuqa, laakiin hadda 1da bisha waa xirmi doonaa. 1da bisha maxaa ka dhiman? 25 cishaa ka dhiman. Aad mahadsantiin.